Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Intaanu gudagelin barnaamijka, fadlan hadday taa markii kuugu horeysa soo boqonaysa channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale ha iloow inaa muuqaalkan like inoo saarto, aragtidaada comment inoogu reeb. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwa, saaxiibada qiimaha badan, waa official filimkii weynaa Rowdy Rathore waxaa laga sameyn doonaa qeyb labaad, sida hadda shaaca laga qaaday. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey hadda inay socoto qoridda sheekada filimkana qeybtiisa labaad. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, filimkan Rowdy Rathore qeybtiisa koowaad 9 sano ka hor ayaa la daawo. Sidoo kale Akshay Kumar ayaa hogaamiyey ka. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, wuxuu kamid yahay hitkii ugu weynaa ay sameeyaan Bollywoodka. Sidaa daraaddeed hadda waxaa la sheegay in sheekadan filimka in qayb labaad laga sameyn doono. Sidoo kale hadda ay socoto qoradiisa. Markaan fiirin sheekada filimkan, waxaa qoray filim qoraaga laga dambeeya qof kalamaano, ninka lagu magacaabo Vijayendra Prasad ayaa qoray. Sidoo kale ogaada, ninkan waa aabaha dhal SS Rajamouli. Sidoo kale laguma gaaro aflaamta big classic. Aflaamta uu qoray sheekooyinkeeda waxaa kamid ah filimka taxanaha Bahubali labadiisa qaybood, waa ninka qoray. Sidoo kale filimka kale ee Salman Khan lagu amaado Bajrangi Bhaijaan waa ninka sameeyey. Sidaa daraaddeed hadda wuxuu shaaciyey in sheekada filimka Rowdy Rathore 2 ay hadda sidoo kale socoto qoridda sheekada filimkan. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa, saaxiibada qiimaha badan, in filimkan la ambaqaadi doono dawistiisa xagaaga dambe 2022 ama dhamaadka sanadka dambe 2022, sida hadda la shaaciyey. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan lagu magac Vijayendra Prasad inta badan laguma gaaro sheekooyinka aflaamta uu qoro. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, 2012-dii filimkan qeybtiisa koowaad Rowdy Rathore waxay noqotay hit dhamaystir ay noqotay. Sidaa daraaddeed hadda waa official, filimkan qayb labaad ayaa laga sameyn doonaa. Haddana waxaa socoto qoridda sheekada filimkan. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, inta badan isku mid maaha ninka lagu magacaabo directorka aflaamta agaasima, sidoo kale ninka writerka shaqo shuqul iskuma laha. Inta badan qofaa sheekada filimka qoraa, sidoo kale qofka kalena filimka inta badan wuu agaasimaa. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, qoraaga filimka iyo directorka filimka mar walba way kala madax banaan yihiin. Sidaa daraaddeed ninkan Vijayendra Prasad waa nin inta badan lagu gaarin qoridda aflaamta. Haddana waa official, filimka weyna Rowdy Rathore qayb labaad ayaa laga sameyn doonaa. Haddana waxaa socoto qoridda sheekada filimkan. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, waxaan war farxad leh markaan kasoo yaray tiimka iskale 83. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waa filim weyn. Sidoo kale 83 waxaa tiyaatar la saari doonaa Jimcada fooda nagu soo haysa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan gebi ahaanba waxaa laga dhaafay canshuurta laga qaadi lahay dhankaas iyo Delhi. Ismaamulka ayaa markaan ka dhaafay canshuurta ismaamulka dhankaas iyo Delhi. Saaxiibada qiimaha badan, wax canshuuraha kama qaadi doonaan filimkan. Sidaa daraaddeed kooxda iskale filimka 83 markaan waxaa ka degi doona culeys weyn. Sidoo kale ogaada, filimkan saaxiibada qiimaha badan waxaa looga hadli doonaa wacdarey ay dalka Hindiya ka dhigeen koobkii World Cupkii 1983 la qabtay. Sidoo kale cricketka ay sida layaab leh ku qaadeen. Sheek ahaan filimkan sidaas ayuu ka saabsan yahay, waxaana directorka filimkan ninka lagu magacaabo Kabir Khan ayaa directorka. Saaxiibada qiimaha badan, filimka markaan fiir, ninka lagu magacaabo Ranveer Singh ayaa kabti wuxuu gashan doonaa kabtanka dalka Hindiya markaas hogaaminaya, ninka lagu magacaabo Kapil Dev kabtiisa ayuu gashan doonaa. Sidoo kale xaaskiisa Deepika Padukone ayadana filimkan door muhiim ay ku leedahay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan jalaayaal kale ayaa qaybka. Sidoo kale waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Saqiib Saliim. Sidoo kale nin lagu magacaabo Jatin Saran ayaa filimkan qaybka. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, oo official, filimkan lagu magacaabo 83 dhankaas iyo ismaamulka Delhi wax canshuura kama qaadi doonaan. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa saaxiibada qiimaha badan gobolada kale dalka Hindi ayagana filimkan inay culeyska ka dejin doonaan oo canshuurta laga dhaafi doono, maadaama filimkan saaxiibada qiimaha badan fariintiisa aad loogu qiiroodo. Sidoo kale uu yahay filim inta badan muwaadiniinta dalka Hindiya shucubtooda uu dib u kicin doona. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, filimkan 83 jimcadan fooda nagu soo haysa ayaa tiyaatarada gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka la saari doonaa. Taariikhda markay ku asaysan tahay 24-ka November, 24-ka December ayaa filimkan la daawan doona, waana jimcaha kaabe nagu soo hayso. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkan qodobada kale aan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah ninkii Dulquer Salmaan ahaa markaan wuu soo laabtay. Saaxiibada qiimaha badan, wiilkan dhalinta yar wuxuu ka tirsan yahay dhankaasi fanka loo yaqaano Malayalamka ayuu ka xamaashtaa. Filimkiisa ugu dambeeyey tiyaatarada loo saaro waa filimkii Kurup oo sidoo kale blockbuster taariikhi noqday. Sidaa daraaddeed hadda wuu soo laabtay, laba mashaariic kala gedisan ayuu gacanta ku haystaa. Saaxiibada qiimaha badan, jalaagan waxaa u diyaarsan film lagu magacaabo Hi Sinamika. Sidoo kale filimkan waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono taariikhda markay ku asaysan tahay 25-ka February 2022 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale jilaayaasha kale kala soo muuqan doona waxaa kamid ah gabdhaha lagu kala magacaabo Kajal Aggarwal. Sidoo kale Aditya Roy Hadari ayaa filimkan qaybka ah. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, Dulquer Salmaan film lagu magacaabo Hi Sinamika ayuu la imaan doonaa. Sidoo kale filimkan sida hadda shaac laga qaado waxaa la daawan doonaa 25-ka Febraayo 2022 ayaa la daawan doonaa. Intaas kuma eka saaxiibada qiimaha badan, wiilka dhalinta yar mashaariic kala gedisan ayuu gacanta ku haystaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, maantana waxaa lagu dhawaaqay filim kale lagu magacaabo Salute in la daawan doono taariikhda markay ku asaysan tahay 14-ka January 2022 ayaa la daawan doonaa, taasoo ka dhigan saaxiibada qiimaha badan wiilkan dhalinta yar markaan shaqa ka go'on.
Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Salute wuxuu ku matali doonaa askari dambi baara. Sidaa daraaddeeda hadda official filimkan Salute waxaa la daawan doonaa 14-ka January 2022. Ogaada, xilligan waxaa jira gudaha dalka Hindiya feestooyin ayaa ka jira. Dhankaas iyo koonfur Hindiya feesto loo yaqaano Pongal ayaa ka jiri doonta, dhankaasi Malayalamka iyo Tamilka. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, wiilkan waqti fiican uu dhexda kaga jiro. Haddana official labadaas mashaariicdu kala imaan doona. Hadda waxaa la daawan doonaa filimkiisa ugu horeeya, waa filimka lagu magacaabo Salute ayaa imaan doona 14-ka January 2022, waana bisha kaabig nagu soo haysan ayaa la daawan doonaa filimkan, sida hadda shaaca laga qaaday. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana filimka Pushpa maxaa u qabsoomay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan maalintiisa shanaad lacag wuxuu keenay lacag gaaraysa 6.5 crore iyo gudaha dalka Hindiya kasoo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 3.87 crore. Markaan fiirno filimkan wadarta guud 5ta maalmood gudaha dalka Hindiya wuxuu kasoo xareeyay lacag gaarayso 96 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 63.77 crore. Markaan fiirno filimkan, saaxiibada qiimaha badan, worldwide gross markaan isku darno dibadda lacagaha filimkan soo xareeyay waxay gaaraysaa 177 crore. Sidoo kale faa'iido gaaraya 103 crore faa'iido ayaa laga helay. Sidaa daraaddeed ogaada, filimkan marka hore waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 144.90 crore, aan dhahna waa 145 crore. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada qiimaha badan, si dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu soo celiyo lacag gaarayso 43 crore inuu dib u soo celiyo. Wayna u muuqataa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wiigiisa koowaad markuu dhammaysto inuu hit dhamaystir noqon doono. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Pushpa ayaa si fiican u gadmaya, inkastoo filimkan hoos u dhac uu yar sameeyey, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, shalay lacagtuu soo xaray tamaanta uu keenay ay xoogo difference u kala dhexay. Sidaa daraaddeed filimkan si fiican ayuu isku celinaya. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa filimkan wiigiisa koowaad markuu dhammaysto inuu hit dhammaystiran noqon doono. Waxaan dhihi karnaa, saaxiibada qiimaha badan, ninkii ah Allu Arjun markaan awoodiisa gudaha Hindi bay kasoo tallaabtay, dhammaan daafaha caalamka ayay timaada, maadaama hadda uu sameeyey film pan India min tuulo ilaa magaalo laga daawanayo. Waxaa fiirin doonaa, saaxiibada qiimaha, sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Pushpa ganacsiyada uu sameeyay barnaamijyadeena dambe ay ku ogaan doontaan. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawada filimada filimkii Soomaalida aad ku jecel yihiin, inkastoo filimkan box office ku fashilmaa. Filimka lagu magacaabo Champion ayaa maanta oo kale la daawaday. Filimkan waxaa la daawaday 22-da December 2000 ayaa la daawaday. Markaan fiirin hogaamiyaha filimkan waa Sunny Deol. Sidoo kale waxaa kula jirtay Manisha Koirala. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ah ku lahaa ninka lagu magacaabo Rahul Dev. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Champion waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 280 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 10 crore ayaa lagu qarash gariyay. Wuxuu cumri ahaantiisana filimkan soo xiray lacag gaaraysa 8.40 crore. Sidaa daraaddeed natiijana filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Markaan fiirno filimkan Champion waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 5,913,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkan wuxuu kamid yahay filimada Soomaalida aad ku jecel yihiin, inkastoo filimkan box office-ka uu ku fashilmo natiijahan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday film lagu magacaabo Bhagam Bhag. Filimkan waxaa la daawaday 22-da December 2006-dii. Markaan fiirno filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahaayeen Akshay Kumar, Govinda, Paresh Rawal. Sidoo kale waxaa kula jirtay Lara Dutta. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 750 shilin ayaa laga daawaday. Filimkan waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 32 crore. Cumraantiisna filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 40 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 20 crore. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada qiimaha badan, lagu magacaabo Bhagam Bhag natiijahan wuxuu noqday hit ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 11 malyan qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkii Akshay iyo Govinda iskugu imaadeen natiijahan wuxuu noqday hit ayuu noqday. Sidoo kale maanta oo kale waxaa la daawada filimada filimka waa filimka lagu magaca Tiger Zinda Hai. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday 22-da December 2017-dii. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan waa Salman Khan, Katrina Kaif. Sidoo kale waxaa kula jiray Paresh Rawal. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ninka lagu magaca Ali Abbas Zafar. Sidoo kale waxaa producer ka ninka lagu magacaabo Aditya Chopra. Filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 4600 oo shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash gariyay miisaaniyad gaaraysa 210 crore ayaa lagu qarash gariyay. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 339 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 167 crore faa'iido ay ka heleen. Sidaa daraaddeed natiijahan filimkan wuxuu noqday blockbuster taariikh ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid u goosto shaleemad ka daawaday dad gaaraya 38 malyan oo qof ayaa tigid u goosto shaleemad ka daawatay. Sidaa daraaddeed natiijahan filimkan wuxuu noqday blockbuster ayuu noqday. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa halkaas inooga dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Waa ku mahadsantiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa soo boqonayso channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale ha iloow inaa muuqaalkan like inoo saarto, aragtidaada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaa share dhahda si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelkani ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid saaxiibada qiimaha badan ku kulmeyno, sidaas iyo amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.